Soo dhawaada walaalayaal, sii share gareeye.
Doqon
Sheekadu maanta caadi ma aha. Soo dhaweeyo, sii share gareeye walaalayaal.
Makaadi
Maanta arrimaynaba caadi ahayn baan nee hayaa. Sii share gareeye walaalayaal. Ileen doqon leebka maka
doqon makaadi
dhamankay meermeerisa. Ciisihii baa nuuca noqdayba. Walaalayaal, sii share garee.
Jitaabay
Dhaxani kaa jirta.
doqday ka jitaabay dhaxani ka dishaayo madirsado walaalkeed
Soo bata, soo bata, soo bata walaalayaal, soo bata.
intay dunida joogtay.
Doqonow dabkaaba.
Madirsado
Soo dhawaada, soo dhawaada,
madirsado walaalkeed intay dunida joogtay.
soo dhawaada walaalayaal. Canfartii baa kibirtay, kibirtay, kibir adduun akhrisama.
Uduyin bay
Soo dhawaada, sii share garee, waa iska bilaabanaynaa.
dayada dawsiyo tubashay
Doqon doqoney dabkaaba. Walaalayaal, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Nabadid TV. Kusoo dhawaada barnaamijka Nabadid TV. Waxaana ka cudur daaranayaa shalay oo dana gaar lahaa. Marka waxaan doonayaa walaalayaal barnaamijkeena inaan kusii soconno oon iska bilaabano. Waxaan doonayaa inaan nagala hadlo, sidaad ogsoontihiin, xaaladii dhex maraysay ninkii hidiya dhaqanka amba astaanta Ciisaha sitay ee Canfartu dhagaxa ku dileen, ee dhagaxa ku dileen ee dafreen. Sidaad ogsoontihiin, Canfarta waxaa lagu yaqaanaa baraha bulshada lilmo plek chinois amba waxay yidhaheen larme crocodile, ooyinta jaxaaska. Sidaad ogsoontihiin, Canfartii markay soo galeen Facebooka toddobaadadii hore aan nii sheegaynay, waxaan ka baqaynaa nin Ciisa isku dhex dilay guri, waxaan ka baqaynaa Canfarta inaa jooga Balbala inaa la laayo, because walaalayaal, minka awowka awowka asalka asal Canfartu dad sidaaya unbay ahaayeen oo mar waliba victim iska dhiga oo iska ooyeysiiya iyagoo wax waliba xun dadka ku samaynaya. Cisho hore waxaan ka arkay TikToka amba TikTok aan ka daawanayay naag caddaan oo doonaysay inay qacan u qaado naag madow, because kaameradii baa haysay, kaamerad bay naagta caddaanka ku naagta madow ku haysay. Gacantay saa soo tiri, markay kaameradii ku qabatay ee la arkay inay kaameradii ku qabatay, way isku hoysiisay naagtii caddaanka, dhulka isla dhacday. Canfartu waa dadka sidaa ee noocaaya, iyagoo dhabarka kaa tooganaya iyo haddana isku hoysiinaya larme crocodile amba lilmada jaxaaska ay wadaan. Haba sii haato, sidaad ogsoontihiin, wo Samatar ninka la yidhaaho, Ilaahay kheyra ka siiyo, ayaa sii macmacneeyey oo sii faahfaahiyey wixii meesha ka dhacay. Annaguna toddobaadkan oo dhan waan ku daba jirnay, isaguna informationkii iyo wararkiibuu naga hor helay. Ilaahay kheyraa siiyo, videogiisana anaa soo share garayn doonaa. Haba sii haata, ninkan aad arkaysiin gadaasheeda amba dhinacayga dambe jooga waa madaxweynaha baarlamaanka dalka Jabuuti, waa nin Canfaraya. Kani kalena waa wasiirka ra-iisul wasaaraha dalka Jabuuti, Doormen baa laydhaa. Islaanta Khadra Habeese ee dalka xukumta iyo ilbaabka gaadhiga ka fura. Ka kale iga dambeeya qoriga sitana waa kii yaray dhagarqabaha ee Kako, waa reer Jabuuti. Intuu ka dhoofay Jabuuti iyuu tegey dhulkii Ciisaha, Qarbe Ciise iyo Cundhufo iyo Cadiit, iyuu dad Ciisaha ku soo laayay. Markuu dad Ciisaha ku soo laayay ee dowladda Jabuuti qabatay, markiiba waxaa soo sii daayey ra-iisul wasaaraha dalka Jabuuti oo isagu Ciisaha nacab. Iminka Balbalana wuxuu u sameeyey group Canfara iyuu sameeyey oo dadka Ciisaha laaya. Islaantiisuna waa tan, islaantiisuna Sacdiye Cabdi Caynaashaa laydhaa, waa naagtan Ciisaha amba Canfarta siisa lacag sida Ciisaha loo laayo. Iyadu waxa weejaan Khadraxayd oo kale lamid noqon maaha, isku mid ma noqon karaya Khadraxayd. Khadraxayd silic ku nool soddon guursataa dhaamta. Iyadu waa kaa tolkeeda dhisaysa, tanna nin unbaa u daran ka labadeeda lugood kala qaada, tolkeedoo dhan bay u baabiinaysaa. Sacdiye Cabdi Caynaashe waa dadka noocaaya ee Ciisaha maanta dhabar ka tooganaya. Habase haato, waxaa dhacday kaayaree Canfariga ee dadka soo laayay, Kako criminalka, Arxibo oo xaafad ku dhaato dalka Jabuuti ayaa looga banaan baxay, looga qayliyay, waa lasoo sii daayay, waa lasoo sii daayay. Iminkana saddexdii rag ee ninka dilay ee santiliidka Maraykanka uu qabtay, maadaama ninkii sumadda Ciisaha ee dharka hidiya dhaqankii Ciisaha sitay markii la dilay ee dhagax lala dhacay, markuu dhiman waayey way soo qaadeen, midi bay geliyeen, way dileen.
Kaameeradii Maraykankaa qabatay. Ninkaa laguma dilin ree hebel buu ahaa, Sacad Muusuu ahaa, Mamaasan buu ahaa, Furla buu ahaa, Odaxgob buu ahaa, Horoonuu ahaa, laguma dilin. Bes sumad Ciise hiddii iyo dhaqankii uu sitay unbaa lagu dilay. Haba sii haata, ninkan aad arkaysiin waa wasiirka bajetka dalka Jabuuti. Ninkan ra-iisul wasaaraha dalka Jabuuti iyaa u hanjabay. Odaygaa Canfariga iga dambeeyaa ninkan u hanjabay, Cabdikariim. Waa iska doqon isagoo cadaan shaksi ahaantiisa, anigu lama yaabayo. Waa loo hanjabay, waxaa laga yidhi: "Tolkaa soo ururi, Sacad Muusii soo ururi, waxaan doonaynaa inaan heshiino, magtii baan bixinaynaa, soo ururi tolka." Afar odayaalo uu Samatar aada u macneeyey oo dhuuntooda qaatooyna oo tuugiina oo Sacad Muuse ayaa lasoo ururiyey oo la keenay meesha oo la keenay. Markuu yidhi aw magtiina, waa la dharbaaxi gaadhayba. "Shut up," baa laga yidhi, "doqon iyo tresorka lacagta ka soo qaad," baa laga yidhi. Waa lacagtii dowladda ayaa ninkii Ciise magtiisii lagu bixiyey. Waa lacagtii dowladda ayaa ninkii Ciise magtiisa lagu bixiyey. Ra-iisul wasaaruhu dharbaaxi gaadhayba kan: "Waar doqon iyo lacagta tresor ka soo qaad," baa laga yidhi. Waa Cabdiraxiimka. Lacagtiibuu soo qaaday uu keenay. Bal waxa bahdilaada, annakiiyo Canfar goortee baan kala qaadan jirna mag? Ciise iyo Canfar goortee bay ma kala qaadan jiray? Canfarta dhaqankooga biilu wax la yidhaahaa jira, iyakaa iska aargoosta. Annaku reero kale oo Ciise ahayn kama qaadano mag. Waxaan idhahnaa Ciise biili male, 100 buu leeyahy. Waa dhexdeenna markay ta anoo nin Mamaasana haddii aan dilo nin Sacad Muuse amba nin Odax Goba amba nin Horoonaha haddaan dilo, waxaa weeyaan Ciise biili male, 100 buu leeyahay, timaa layga xiirayaa, magta 100-kaan reerka kala siinaynaa, laygama aargoosanayo. Annagu Ciisuu dhaqankaabaan leen, dhaqanka xeerkeennuun buu kamid yahay, reero kale maa. Canfar weligeen ma kala qaadano mag, ma kala qaadano Canfar. Gortaba mag Ciise iyo Canfar kala qaadanayn. Xeerka hadda haddaan garanayn aniha lay soo sheego wixii xeerka iga badiya. Canfartu iyakaa iska aargoosta, biilu baa la yidhaha. Reerka Canfara, example baan siinay, reerka Canfara ee reer kaloo iminka Badowta Meela iyo maxaa idin Fatatini, waa midgaha Canfarta. Fatatini waxa hadday iska dilaan, reerka laga dilay waa inuu loo soo aargooyo, waa inaa reerka kale Canfarta looga soo aargooyo. Biilu baa la yidhaha. Haddii laga soo aargoyn waayo, reerkaa kale lagama guursado, waa gun. Waa reeraha Canfartaasaa ku dhaqma, biilu baa la yidhaha. Annakii Canfarna dee waxaa nasiib daraa goortay baan ma kala qaadan jirnay, ma kala qaadan jirnay. Waa kowtaa sooma. Bal odayaashii Ciisaha sida loo bahdilay iyaani daawasiinaya, sida odayaashii Ciisaha loo bahdilay iyakoo qayilaya oo barjaynaya TV-ga Jabuuti laga soo saaray iyakoo qayilaya. Taa waxaan ni tusayaa odayaashii Ciise waa nuuca iyakoo jaad cunaya. Bal hadday maanta barjayn lahaayeen, ba example, beritol iyakoo caadiya laga soo sii dayn lahaa, maxay ahaan lahayd? Canfartu kibir daraaddeed iyakoo afka Soomaaliga garanaya dafreen. Waa dad hadda minority dalka ka, dad minority ka meeyo ku qacan midaataa. Waa wax nasiib darraa. Bal waxaan ni daawasiinayaa, ila arka videoga ni daawasiinaya, waana daawateen inkintino alwaxda almaxay lagu leeyahay. Bal Canfar taa Ciisaha maanta lagu sameeyey, taa Ciisaha maanta lagu sameeyey, welina Ciisihii dharbaaxa inta lala dhacay lacagtii tresorka laga siiyey. Bal haddii walaalayaal Canfar haan lahayd ka warrama. Bal maanta haddii Canfar haan lahayd oo nin Canfariya sidaa loo dili lahaa, bal xaaladdu sidee noqon lahayd? Bal Ciisoo aqligaaga ka shaqaysiiya, consciencekaago, xaaladdu sidee noqon lahayd hadduu nin Canfari ahaan lahaa maanta? Imikaba ooyintooda ka yaabtiin baraha bulshada, Ilaahay iyo santiliidka Maraykanka unbaa khashifee. Bal haddii Canfar ahaan lahayd ka warrama walaalayaal, way aargoosan lahayd. Inninkuna maanta maxaa kasoo sokaysa? 10 cishaa kasoo sokaysa ninkii lagu dilay sumadda Ciisaha, Ciisow, welina Belbele dhexdeeda lagu dilay. War tolkay, waa gunnimo inay maanta 20 Canfar amba xaafadaha Canfartoo dhan laga raro Belbeleyahay, because waxaana tusayaa qodobka 14aad ee dalka Jabuuti wuxuu dhigayaa qof waliba reer Jabuutiya meeshuu doonuu degi karaya. Ciisuhu ma degi karayaan Ubuk, Tajoore ma degi karayaan, Randa ma degi karayaan Ciisuhu. Mee Canfartu meel kastuu Ciise leeyahay degaan. Cali Sabiix baa maanta lasoo dejinaya, Cartaa lasoo dejinayaa, deegaanka Ciisaa Lagcasaal baa lasoo dejinaya. Walaalayaal, Belbelaa lasoo dejiyey oo qasab lagu soo dejiyo oo ilaaliyaan ciidamada booliiska amba ciidamada booliiska goofyadda cas. Lama ogoliyey, magaaladaadii bay kaala shaqaysanayaan Canfartu. Lama ogoliyi nin Ciisaa inuu dego Ubuk amba Soomaalidan kale Cusbayaanka, Tajooro inuu dego lama ogoliyi. Canfartu ma ogolo. Labadaa dikadood laga waxeeyey Ubuk iyo Tajoora, wax Canfar hayn maahayna wax kale lama ogoliyi. Walaalayaal, aw Jabuutiyaannimadu Dadkay kaga cabsiyeen waan go'aynaa. War maxaad haysatiin? Maxaad haysatiin oo ku go'aysiin? Walaalayaal, Jabuuti Ville waa deegaan Ciise. Jabuuti Ville iyo dhaqaalaha Jabuuti oo dhan yaalla. Maxaa yaalla dhulkooga? Weli maa tagteen? Anigu waan tegey, lamaba qadeeyaba walaalayaal, wax kale iska daaya. Bal videoga odayaasha Ciisaa sidaa loo bahdilayo iyaani dhegaysiin, kadibna waan kusoo noqonaynaa. Ila eega.
Alwaxda Unité waa astaan sal u ah wada noolaanshaha bulshada Ilaahay uu ku galladay arligan nabadaysan ee Jabuuti. Muuqaalkan waa degmada Balbala ee caasimadda Jabuuti, gaar ahaan xaafadda Waraabaley, oo xilli casar ah lagu soo afjaray dhacdo berihii ugu dambeeyey aada loo buunbuuninayay, isla markaana fidnadka macaashayaashu ay rabeen inay sii jiidanto.
Halkan waxaan u fadhinaa laba walaalaa arrintoodii, mid dhintay iyo mid nool. Dadka halkan fadhiya waa dad midab Jabuutina jooga, iskunan reerah. Dhagar wax la yaabay dee yaan kala qaadanaa kolkay dhimasha dhacdo. Dhagarkii baan u fadhinaa maanta oon dhammaynay, nabad baan ku dhammaynay labada iyada dhanba.
Ilaahay mahadii, waxgaradka laba beelood oo dhagara ka dhexdhacday ayaa garasho wadaninimo kusoo afjaray arrintan. Mid ka mid a odayaasha dhibta dhagartu ay ku dhacday ayaa xusay in si wada jir ah labada dhinac ay u garteen soo afjaridda dhacdadan.
Anigoo afkii ku hadlaya reerkii laga dhagaroobay, sidaa baan ku dhammaynay. Reerkii walaalkayaan way nala fadhiyaan, dhagarkiina waan kala qaadanay. Anigu waa ku hadlaya afkii qoyskii ninkuu ka baxay, isagana Ilaahay samiriibaanaan ka siiyo, uu nagu wala baxay. Inaan nabadda ka talinana Ilaahay baaba na farayba, islaamnimana waan ku.
Waa ninka arkaya walaalayaal, waa odayaashii Ciise iyagoo qayilaya la bahdilay oo la keenay oo welina lacagtoodii tresorka kanaad iga dambeeya aad arkaysiin. Cabdi wasiirka budgetka dhar baaxa lala dhacay oo la dhacay ra-iisul wasaaraha dalka, ra-iisul wasaaraha dalka Jabuuti la dhaco, laga qaaday lacagtii tresorka oo magtii weli lagu bixiyey. Goortee baan annaku Ciise iyo Canfar aan ma kala qaadan jirnay? Waxaa nasiib darraa, goortee bay dhacday inaan ma kala qaadana Canfar iyo Ciise? Bal maanta waxaanaan ka hadlay, bal dhinaca kale haddaad u rogtiin oo Canfar haan lahayd, bal walaalayaal ka warrama. Canfar haddii haan lahayd ka warrama, bal ka warrama. Canfar way aargoosan lahayen, dhinaca oo dhan bay ooyi lahaayeen oo qeylin lahaayeen, wayo wayo wayo. Inata way nagaga khatarsan. Qofku hadduu kaa tuugsi khatarsan yahay, kaa tuugsi badan yahay, uu kaa sadaqad badan yahay, uu kaa allabari badan yahay, uuna kaa khatarsan yahay calaacalka. Ciisuhu dad fierteelay haayeen, calaacal iyo waxa garanayn ma Ciisaha dee qurbaha. Walaalayaal, sidaan ogsoonahay, dhalinyartu siiba waxay u badan yihiin kuwa Jabuuti jooga waa dad dee xaaladii iyo wixii oo dhan og, marxaladii og, waa dad soo jeedmay. Kuwan qurbuhu waa iska waxay u badan yihiin doqmo. Bal waxaan tusayaa, wax kale iska daaya, inay Canfartu iswala og tahay, min ra-iisul wasaaraha dalka Jabuuti Dormen, kani baarlamaanka horta, kii kale Faris iyo balaaya ku dhacaa la yidhi gendarmeria. Insha Allah hadduu sii dhintana waa wax sii kheyr qaba. Wax kale iska daaya, Canfartu inay iswala ogtahay waxaan tusayaa sakhraankan. Bal eega kani sakhraanka, kani sakhraanka aad arkaysiin, Qaasim Axmed Diini baa la yidhaha sakhraankan. Aabihii wuxuu ka mid ahaa, Allah u naxariistee, odayaashii gobonnimada Ciisaha soo yar raacay iyuu ka mid ahaa. Kana aad arkaysiin Qaasim Axmed Diini wuxuu ku leeyahay, anu Canfarta waan taageersanahay siday doonto hadday u dhacdo, dadkan ay laynayaan. Bal u fiirsada odaygan kalean soo agdhigay, waa oday sheekh isku sheega, Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir baa nacam la yidhaha. Odaygan sheekh buu isku sheegaa, maaha sheekh walaalayaal. Waxaana tusayaa ninka karti iyo kalsooni uu isku qabo ina Axmed Diini Qaasim Sakhraan. Anigu tolkay waan raacsanahay buu yidhi. Cabdiraxmaan Bashiirna shalay intuu dhinaca soo joogsaday waa ninkii lahaa junizid arxibo, junizid, junizid arxiba, junizid arxiba. Muxuu arxiba ka garanaya? Hub bay Canfartu la soo galeen dalka Jabuuti ee doonayeen dad masaakiin inay ku laayaan Canfartu. Dowladdii waktigaa joogta Xasan Guuleedna dalkay daafacday. Inayba sii jiraanba ma ahayn, ma ahayn. Ninkan aad arkaysiin isagu waa Etoobiyaan, ciisanima waraaqadaha loo siiyey dhibta taalla. Ninkan aad arkaysiin amba nin Ciise oo kale oo xiniyala oo siyaasiya oo odhan karaya tolkay Ciisaan taageersanahay ma jiro. Min Cabdiraxmaan TX, min Cumar Cilmi Kheer, waxaayoo dhan aad arkaysiin kalsooni ma jiro. Jabuutiyan baa nahay bay kuleeyahay. Kana waa ina Axmed Diini oo Qaasim Sakhraan oo meel kasta alkool ku cabo ku dhaca. Anigu waa kaa tolkay baan taageersanahay buu leeyahay. Wax kale iska daa walaalayaal, waxaan nii sheegayaa Sakhraan TV maad xasuusatiina dhalinyartu u saareen Sahal TV. Haddii aan arrintaa been ka sheegayo, Inata waxaa la yidhaha droit de réponse baa jira. Cabdiraxmaan Bashiir wuu caddayn karayaa. Sakhraan TV waa Cabdiraxmaan Sakhraan TV waxaa sameeyey Cabdiraxmaan Bashiir iyo nin la yidhaha Korbo. Ninka Korbo la yidhaha Otta wuu joogaa, waa nin Ciisa oo Yunis Muuse oo Muuse Caddaa weejaan. Ninka waktigii hore uu Maxamed Cawaale daabici jiray Safari Post, journaalkiisuu bixbixin jiray, anigu siyaasadda kuma jira, iga daabu ku odhan jiray. Cabdiraxmaan Bashiir baa yimday, wuxuu ku akhriyaba ha ku akhriyee. Ninkii way wala hadleen, ninkii way wala hadleen. Waxaa loo sameeyey Sakhraan TV oo Sahal TV la yidhaaho. Sakhraan TV sidaad ogsoonadeen, Sahal TV Xasan Sheer iyo ka kale Sakhraanka ciyaalkiisa abliisa Sweden gaalada cadcad haystaan mamaasankay ku caayi jireen iyo ciisaha kale. Kolba waxay soo ambiteynaya canfar uskaga oo doonaya canfaroo liitay inay annaka noo digteeyaan raba, iyo kuwo cusbayaan oo gadabuursi oo lagu haystaba Boorama lagu haystaa, rag sidoodoo qeyrkooga Sacad Muuse ku haystaan. Waxaabay soo casuumadayn jireen, waxaabay soo casuumadayn jireen. Nacayb mamaasan. Maalintii aan dhalinyarta yare Cabdiraxmaan Gulaal iyo ninka kale saaxiibkiiya, magaciisa waan iloobaa mar waliba, raalli haw, ninka yare saaxiibkiiya ay fahmeen inaa meesha lala dagaaltamayo Ciise ee la doonayo inaa la gumaado. Annagu maanta team qudhaataan nahay, Nabadii TV iyo Cabdiraxmaan Galaal iyo ninka saaxiibkiiya team qudhaataan nahay, because danta Ciisaan ka hadlaynaa. Markuu uu fahmay Cabdiraxmaan Bashiir iyo kii kale Korbo, Sahal TV way baabiyeen, Sakhraan TV way baabiyeen, Jabuuti something bay u saareen, Jabuuti something bay u saareen, Jabuuti something iyay u saareen. Marka way eryadeen because ineta waa ninkaa dhan ee sheekh dhan reer u haystaan, ee ciisoo dhan sheekh u haystaan. Isagu ka kale keyrkiiyana canfar buu taageeraya, isaguna caloolxumo iyo inuu aar goosto mamaasan caayo reer dhan inuu caayo oo raggaa iska sakhaamiinta iska dulliga oo ka yadhaa caayo tulkiin. Kaa yare sakhraanka waa weli ka yar, waa sakhraan kan uu tukadaaba Cabdiraxmaan Bashiir, ka kale waaba sakhraan liitaba oo canfari tolkiibu amaan kana tolkay ha la caayo because anigii baa lay diiday hunguri. Waar hungurigan baa ciisaha dhibay, hungurigan baa dhibay, anigii baa hunguri lay diiday, mamaasanka ha la caayo. Waxaan siyaasiyiinta isku sheegaya oo dhanna walaalayaal, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxbaa nii sheegaya. Ha, Mahdi Xuseen baa la ydhaa. Waad mahadsantahay in adeer Anis aad ii sheegtay. Mahdi Xuseen oo ku salaamaya in adeer. Waxaanaad arkaysid walaalayaal, kuwan mamaasan unbay iyaku xumaan waay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Ismaaciil Cumar Geelle way naga jecel yihiin, Ismaaciil Cumar Geelle iyo habeysada way naga jecel yihiin dadka. Bas iyaka dhibta haysata waa reer, annagaa wax ku wala samayna. Habasiyaata waa ninkaa walaalayaal ni tusayo. Kii canfarigaana tolkii buu hadlaya, kii sheekhayagiina Sakhraan TV buu u samaystay reer isaga la tola oo ceeleeyo wala yihiin baan yidhaaha inaa lagu caayo, because anigii baa hungurigii lay qabtay oo Cabdiraxmaan Balalo baa wax la siiyey. Ilaahay unbaa wax ku siin karaya dee, annagu waxba kuma siin karayno. Ha ka socda walaalayaal, siday caadadu noo ahayd aad arkayseen ciisihii ninkii la dilay, inta la dilay iyaa lacagtii tresoorka ee dowladdana magtiisa lagu bixiyey. Haba sii haatee ra-iisul wasaaraha dalka Jabuuti ilamaa iminku joogsan kari laaya. Wax kale iska daay, wuxuu tegey dhulkay dhagartu ka dhacday, Xayaabley, Layaabley, Kayaabley, Belbele, dhulkay ciisuu deganaayeen iyuu yidhi ra-iisul wasaaraha dalka Jabuuti inay tahay meesha garaad dumareed, meelay xakumta garaad dumareed iyo canfar oo uqdad Ciise hayso minka awow ka awow, ciisihiina iska doqma yihiin. Waxaan samayn karayna ma jiro. Dadkii masaakiintaee deganaa Belbela intuu u tegay ra-iisul wasaaraha dalka Jabuuti iyuu yidhi dikad baa dhinacan maraysa, dadka waa laga qaadaya, waana laga kaxaynayaa, meelahay ka yimaadeen bay ku noqonayaan. Intaad Belbele ka hadlaysid, war Arxiba maa tagtid meeshan qurunka ee zinada iyo fusuqa iyo canfartu maritaha ku wala dhashaan maa tagtid? Intaa Belbele dadka yaga leedahay ha laga dararo dee ciisaha dhinacaa is dhigay. Bal ila daawada walaalayaal. War canfar baa nagu kibirtay, nasiib darro.
Wafdi uu horkacayo ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed ayaa maanta buuqasho oo kormeera ku gaadhay xaafadaha Waraabeley iyo Xayaabley ee degmada Belbela. Wafdiga ayaa soo kormeeray mashaariicda dhismaha wadooyinka ee laga wado xaafadaasi. Wafdigan ayaa ka koobnaa sida wasiiradda magaalaynta iyo hoyga ee dalka Marwo Aamina Cabdi Aadan, wasiirka miisaaniyadda mudane Cabdikariim Aadan Sheer, wasiirka warfaafinta qaabilsana boosaha iyo warisgaarsiinta mudane Radwaan Cabdilaahi Bahdoon, wasiirka beeraha, biyaha iyo taranka xoolaha, wasiirka tamarta iyo kheyraadka dabiiciga Yonis Cali Geedi iyo weliba agaasimeyaasha hay-adaha kala duwan Ee waddooyinka iyo kuwa kale ee qaabilsan dhinaca adeegyada kala duwan ee magaaliinta. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda ayaa soo indhe-indheeyey laba wado oo laga dhisayo xaafadahaasi kala ah xaafadda Waraabeley iyo xaafadda Xayaabley, waxaana ra-iisul wasaaruhu la kulmay qaar ka mid a bulshada iyaku kusoo durkay amba degan qaybo ka mida waddooyinkaasi.
Hadday tahay meerka, hadday tahay laamihii ay wala qusaysay, maxay ahayd nidaamka dekedaha iyo biyaha iyo kooraanka iyo edeedeeda intuba maanta. Ta kale waxaan iminkaan haddana soo marna ahayd imbalaaskii Xayaabley oo halkaa ka baxaysa oo ku dhaadhacaysa ilaa Dooraale. Waa dariiqyo aad u qurux badan, aadna u qaali ah in la ilaalsado, la dhowrto. Waa shaqadii ugu dambayn iminka fadhiyada waaweyn loo qabtay iyay madaxeegii maanta ay bilaamatay. Aad iyo aad waxaan ugu mahadcelinaya Premier Ministerka oo aad iyo aad maanta Belbele.
Waa ninka arkay walaale, dadka la doonayo inaa la raafo, raaf baan anakuna reer Jabuuti, walaalaha iga Soomaaliyeed, ama dadka la doonayo dhulkay degan yihiin inaa laga qaado oo laga guro waa Ciisan walaalayaal. Dalka Jabuuti waxaa ku dhibaatoonaya waa Ciisan. Meel kasta cusbayaankan iyo Canfartan walaalayaal iyo Canfartan aad arkaysiin waa dad iyakii qacan midaataa. Kuwa iyaguna waa kuwii dalka ku dhashay, Canfar reer. Anu waxaan ku koray walaalayaal, aan weli maskaxdayda xasuustaa in iloobin, xaafadaha iyaga dikada Kaartekaad iyo Kaartesiis u dhaxaysa. Mar waliba lifekayga dadka ila socda kelmaddan waan kusoo celceliya. Waxaan xasuustaa Canfari dariiqa socda oo islaan Ciisaa, weliba waa la xasuustaa, islaantooda wax gobaada waxay iibinaysa cunto. Cuntaduu doonay inuu ka iibsado, Ciisayto buu ka yidhi oo islaantiiba halkaa ka geliyey. Maxaa ahayd qolxad dhinacanna waxaa seexda, wuxuu kasoo horjeedaa, maxaa la yidhaha, dhulkii boon saanfiilka yar xaafadahaaga miskiid baa ku dhegjisan. Halkan waa meel la seexdo banaana. Rag Ciisaa fadhiyo, fuurlabay u badnaayeen ragga Ciiso, fuurlabay u badnaayeen. Ciisayto markuu intuu halkaa ninkii Ciise kasoo booday, fuurla qolxadka intuu soo qaado halkaa ka geliya, halkaa ka bax, qoortu meesha kaga gooyey. Ilamaa imika waan xasuustaa xataa markaan seexanayo. Qofku waa siduu kusoo kora, barna cad doqonnimay kusoo koraan, barna cad geesinimay kusoo koraan. Anu dadka nooca kusoo koraan ay kusoo weynaada Canfar iyo nacamde. Waxaan markaan sidaa noocaay oo kale arko, adduun akhira zameyn baan ka fikiraya. Canfar iyo Cusbayaan iyo dadkan Cusbayaankuna Ciise un bay sheegan jireen, dhulkan bay ku noqdeen qabiiladooda. That's is okay, that's okay. Habasiyaata dadka la doonaya inaa la raafo waa dad Ciisa, waa dad masaakiina, waa dad waxba cunin, waa dad waxba haysan. Anaani tusaya, ila daawada dadka la doonaya inaa laga raro dhulkooga.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Reer Jabuutow, Ilaahay wuxuu yidhi: "Irxamuu man fi lardi yarxamakum man fi samaa." Waa kuwa arladoo isku naxariista buu yidhi Ilaahay, kuwa samada ayaa nii naxariisane. Imaajineeya bes duhurka kuleelka hanfiga dhacaya xaafadda iska daa kilimaazeera muraaxad haysaneer. Imaajineeya bes. Waxaan la hadlayaa dadkii shalay tolo lahaa wioseke monda, dadkii lahaa mar kale, mar kale. War ma noloshan baa tirahdee mar kale, mar kale, juste pour que ininku inaad nolol fiican ku noolaatiin ay dadka kalena saa u dhibaatoodaan. Waxaan la hadlayaa culummada waddanka ee cadaaladdii xaqa indhaha iska tirtay. Waxaan la hadlayaa ministarada wala profiterinta tuugiinta ayaan la hadlayaa. Waxaan la hadlayaa madaxweynaha waddanka. War dadkaagiiyo shacibkaagiiba kugu hoos gaajoonaya. Ilaahay iyo ummaddiisa taa taqaanid mas-uuliyad.
Waa kuwa walaalayaal, dadka masaakiinta ayaa la doonayaa dhulkooga inaa laga raro. Ra-iisul wasaaraha dalka Jabuuti iyaa doonaya inuu ka raro. Labadan rag aad arkaysiin waa labada rag ee dhagarqabaha. Group waxay samaysteen Canfara, group Canfaray samaysteen. Meel kastuu Ciise joogo ama dadka Ciisa inaa lagu laayo, hadhowna jeelka kasoo sii daayo. Waxaa nasiib daraa dhiiggayagii oo qoyan, dhiiggayagii oo qoyan, magtii oo laga soo qaaday tresorka. Walaalayaal, tresorka waad fahmaysiin, sanduuqa dalka Jabuuti, ninkii Ciise ee sumadda Ciise site lagu dilay ee Maraykanku khashifeen, sanduuqa dalka Jabuuti ee maaliyadda ayaa laga soo qaado, ninkii Ciise la siiyey. Tulkiina ma odhan karayna afartaa odaye tuuginta iyo guri qaatayaasha ee Sacad Muuse sheeganaya. U fiirsada, taa iska daa. Mar kasta walaalayaal, dadkii ziyaaradii, ziyaarooyinkii la dhiganay, ziyaaradii Buldhuqo ee Ciise ee la laayay ee dowladdu laysay, odayaal noocaayoo kale oo nooca Sacad Muuse oo tuuginaya meeshii la keenay. Bololo baa lasoo ag fadhiisiyey, lacagii bay wala qaateen.
Kuwa qaarkood baa siyaasad ka dhigta iminka, mamaasan baana laayay, mamaasan baana laayay. Mar waliba rejiimku, walaalayaal, saabay sameeyaan. Rejiimku mar waliba saabay sameeyaan. Maanta Canfar oo dadka ugu liidata ah inay Ciise ku ciyaarto. Iyo kanaad arkaysiin wasiirka budgetka dalka Jabuuti waa bahal doqon, wallahi been nima sheego, ku gada buursiyo uskaga oo magaaladan ila joogaya, taswiirtiisaan doodoono waaye, magaaladan ila joogaya ee waagu Ciisuu ogaaska samaysa indhita. Annagu ogaaska waxaan xeer u leenahay ee soo kaxeeyeen inanka yare baarkinka ka shaqeynaya Ottawa. Wallahi aygamaa baarkinka Ottawa ka shaqeynaya soo kaxeeyeen ogaas ka dhigeen. Kii iyuu dhinacan Edmonton magaalada uga yeedhay. Kani doqonka aad arkaysiin, ra-iisul wasaaraha, wasiirka dalka budgetka dalka Jabuuti, kii Gadabuursi baa maanta Jabuuti jooga. Waa bahal Ciisaha necab, walaashii buu qabaa, seedi buu leeyahay. Wuxuu siiyey maa taqaanin? Qandaraaso, qandaraasuu siiyey. War aw Muuse Axmed, Muuse Axmed Indiris, naagtanaad qabtid walaalaheed maxaad u siin lahday qandaraaska ku Gadabuursi uskaga intaa isku macaanaynaysid oo Ciisaha necab? Cabduraxiimow, ku Ciisaha necab intaa iskugu macaanaynaysid, waayaad u siin lahday raggan kale tolkaayo naagtanaad qabtid, Muuse Axmed Indiris, gabadhaad qabtid walaalaheed, waay kani uska gaaya intaad siinaysid? Waa wax nasiib daraa. Kani shaksiyaantiisaba isagaa iska liita, kani wasiirku isagaa iska liita. Taswiiro kaloo xataa waxaa lay tusay isagoo daansaya oo idiya dhaqankii Canfarta ku daansaya. Waa wax aad iyo aad, aad iyo aad loola yaabo, aad iyo aad loola yaabo oo laga naxo. Wallahi billahi, wax aad u nasiib daraa. Waxaan doonayaa oo kale inaan nii sheego, kibir daraaddeed Canfartii, walaalayaal, maanta waa nasiib darra, Canfar ba ugu jirtaaye. Jabuuti dhexdiisa iyay calankii dhiig dhagarqabaha ee dhiigga Ciisaha qabay kaga taageen. Jabuuti dhexdiisa ayay kaga taageen calanka ayaad arkaysiin meesha waa Tajoora. Ubuk bay ka taageen, Ubuk bay ka taageen, meel yaroo Rande la yidhaahay ka taageen. Waa calankii kilinka Canfarta. Ciisuhuna waa ninka arkaya, kama hadli karayaan Jabuuti dhexdiisa. Anigu Ciisaanahay, kama hadli karayaan Jabuuti dhexdiisa. Jabuuti dhexdiisa kama hadli karayaan anigu Ciisaanahay. Ninka Ciise ah ee taageer reer Ciisaha waa qabiili baa laga leeyahay, waa qabiili baa laga leeyahay. Bal iminka inta Canfar ee lifekeyga ku jirta inay dad qarmuuna yihiin Canfartu, Ciisaha nagu kicinin, Ciisaha nagu diraysa, waxay ku sheekeynayaan ay kolba isoo qorayaan, waad yaabaysa. Anu maadaama sidaad ogsoontii Canfar uma joojiyeyba aniga shaksi ahaanteyda. Dad liita waa dad liita. Waa ninka arkay dalkii Jabuuti dhexdiisa ayay ka taageen. Bal xiniyaha eega, xiniyaha waxay ku haystaan, waxay xiniyaha ku haystaan baresidaanka baarlamanka dalka Jabuuti iyo wasiirka doormeenka, ra-iisul wasaaraha dalka Jabuuti ee doormeenka. Waa kaa, calankii bay ka dhex taageen. Ninka arka, waxbana lagama qaadi karayo. Ninka Ciise ee Cali Sabiix jooga, ee Dikhil jooga, ee Jabuuti jooga ma taageeri karayo reer Ciise. Waxaa laga leeyahay, o qabiili baa tahay. Halkan qolooyinka cusbayaanka uska gaabaa jooga oo kale kuusan qabiili baa tahay, oo kani Canfartu qabiili maaha miya? Walaalayaal, ani waxaan odhan lahaana shaksi ahaanteyda, ani ahaan waxaan odhan lahaa, Ciisow, Canfar ma kala qaadana mag. Ninkaa Ciisena sumad Ciisaa lagu dilay, sumad Ciisaa lagu dilay. Dee waxba qaarkoodoo laigu ashkatayn karayaa jira lifekan soo galee. Ciisow, indhaha kala qaaday ninka nii taallaa. Bal ugu dambeyn aqooyaankii, aqooyaan Maxamed Cawaale oo cod fiican duubay ayaan doonaya codka inaan dhegeysiiyo, kadibna waan soo qabanaya shicibkayga ama taageerayaasheeda, waan soo qabanaya barnaamijka Nabadid TV oo ka hadli karaysid.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaalayaal, codkeeda waxaan usoo duubayaa, waxaan rabay horta inaan inii sheego, inii caddeeyo arrinkii la tuuraya Facebooka lagu soo tuurayay inay Geela Arabiya shaqada in adeer dadka waa la maaweelinaya. Waa inii sheegay, waa maaweel wey, waa dad baa laga tucsanayaa, weliba shacabka reer Jabuuti, khaasaan Ciisaan xoolahooga lasoo gurtay. Ilaan Cafartu cadkoogu wayba helaanba, imikadan bay cunaan. Waxa meesha ka gaajoonaya xoolaha la dhacayo ay islaanta Khadraabeesa ay tolkeed u dhacayso waa filay. Waagii waa dhaga inii sheegnay, lacagta sii qaadan, because ka Hargeysa lacag ula cararaba lagama daba tego. Waanagii waagii baa ka hadalnay nin Adisaaba iska jooga, askari oo miskiin oo Fuaad Yuusuf oo ugu cararay ceel iyo xumaan lagu sameeyey oo mashaaradiisi laga gooyey oo Adisaaba carara laga daba tego, iisoo qaadayna lasoo xidhay. Kii yaraa u dambeeyey xitaa waaba la iloobaba la socda. Kii yaraa maaragtay organisation o j beberito la samaysto, odayga waa laga tucsanaa, Ciisaa waa laga tucsanaya. Lacagta sii qaata ilaahay. Islaantu waa islaahana nafadoo tuuga.
Iska garanayaa. Marka inayna mashquulinin, inigaa la rabaa inaad isku mashquulsanaateen mamaasane ree hebele, inaad dhexdiina hoos ereetiin baa la doonaya. Filinkanna dad idinoo macaarid iska dhigo, dad idinoo waaweyn oo macaarid baa nahayne dowladda la soo shaqaynaya yaa waxaan xitaa loo dhiibo dadka waxa la dhex ordaya inaadan inayna waali walaalayaal dadkan. Iminka u fiirsada waxyaala inaga yaabiya inii sheegay, haddaan inii sheego lamaba socotiinba, dad badan lama socdaan. Iminka Cabdiraxmaan Bashiir kaa yahay waxa fidnada dhalinyarta dhex wadoo dhanba waa ninka. Eeg, meel baan waxaa naga tusayaa niman Sahan TV oo ay dhalinyarta u bixiyeen Sakhraan TV, isagaa ka dambeeya u furay. Isagu ma fura garanayo, laakiin waxa u sameeya nin Afrikaan la yidhaah oo reer Jabuuti, reer Xumburiya, oo Ottawa markaa deganaa, Ottawa, reer Ottawa. Nintas wuxuu ahaa saaxiibu ciyaala, reerkiisa, masaajidkiisa iyo shaqadiisa ku shaqo ku mashquulsanaa. Salaafi baan ahay bii igula jira aniga oo siyaasaddii waxa shaqadeeda maha. Jaraa'idkayga xitaa markaasi uu diidi jiray inuu akhriyo jaraa'idkii, wuxuu odhan jiray anigu Maxamed ma galo siyaasadda. Odaygan baa yimiday, irbado sunuu ku mudo, qabiil buu geliyey, isagu u samey ka yidhi maaragtay nimankaa sida ay mamaasaka ugu caayaan meesha. Waa kii Xasan Sheer ee sakhraanka ahay iyo ka kale isaguna lamida. Odayga Barre lagu leeya usoo galaa uu ka yidhaa cay, because wuxuu samaynayaa wuxuu isagu odhan karayn, isagiina wuxuu iska dhigayaa dadkiina iskaga dhigayaa. Waxaan oo dhan uu samaynaya waa la socdaa, anagu waa naqaanaa. Isagiina wuxuu iskaga dhigayaa dadkiina wuxuu doonaya iskaga dhigaya nin sheekha oo diintii ka hadlaya. Raggan isagaa u furay baalka madaawada walaalayaal. Eega, xoolihii dalkana waa la guranayaa, waayo isagiiyo kuwa lamidaba aargoosi bay wataan. Reeraan waxbababa ku haysan maanta ku gaajoonaya iyaguba, xoolihiina Hargeysa lala tegayaa. Waa 90 milyan oo US dollar wuxuu ninkan la caray ina Geela arag. Ha iloobina, 90 milyan oo dollar ma wuxuu dhigi karaa Hargeysa? Dibadda u taallaa lacagtu. Beesayadu hadday rabaan lacagtaa laga freeze garin lahaa, aqalu kuleela yidhi France. Warshadda intaa leeg qaranka Jabuuti ba ayaa gaaraanka kaaba laga kasal garayn lahaa. Sida 100 jeer uga hadlaba inayna mashquulinin. Bal eeg Cabdiraxmaan Tayigsu u fiirsada bisha hore hadda iminka mid baa dib iigu soo diray retaar inuu yahay juwiye sagaalkaygii bahay. Waxa wareysanayay maaragtay qolada maaragtay France Vatican. Waa Avril ba ka wareysanay arrinkii Avril. Waxay Avril u wareysan waayeen? Waa electionkii Avril. Avril maxay u wareysan lahaayeen markuu electionku socday? Wuu aamusnaa isagu. Ma isweydiiseen iminka inuu Cumar Geelaba ka dambeeyey buu u diray buu ka yidhi orda ninkaa waraysa iyo islaantii u dirtay. Iyagaa samaysanaya macaaridka ay doonayaan, iyagaa samaysanaya. Kuwii hore way shan goor bay ku mareen, kuwa kale imika la doonaya in la samaysto, lagu maro dariiqa, lagu maro oo dadka lagu mashquuliyo leena waa macaarid, because dadkeenu gaaladay ka dambeeyaanba, gaaladan ka dambaynaanba. Geeyaa la yidhi France Vatican. France Vatican yaa leh? Dowladda Faransiiskaa leh. Kuwa kale waa privé. Privé mediaga waxaa ku jira depuis 96kii ilaa 1996kii baa ku jira. Jaraa'idaad daabican jiray. I know jaraa'id iyo TV iyo radio shaqadiisa. Sujet ana waxba kaa soo gelin ma soo gelinaysa, because waa commercial. Sujet aanan waxba kaa soo gelin ma soo gelinaysa, laakiin sujetga that's why waa waxaweyaan France 24ku waa jira, waa TVyada loo sameeyey Aljazeera daraaddeed, propaganda weyn Afrikada lagu sii haysto. Waagii hore reer galbeedku RFI-da iyo BBC diiba dadku haysan jireen. Maraykankuna waa ka samaysta VOA ga samaysta. Waa maxay waxaa la doonayaa? Dadka in la mashquuliyo. Why ay taygiisa u wareysan waayeen waktigii uu in Cumar Geele maaragtay iscaleemasaarayay? Janvier buu campaignkiisa bilaabay, January, Abriil electionkii baa sameynay leeyihin. Intaa oo dhan u aamusnaa isagu. Maxaa iyagu intaa oo dhan bay ula hadli waayeen oo ugu garaaci waayeen? Iminkaa laga yiri u yeedha, because waxaa la doonaya in inay sameeya mid baa la doonaya in inay sameeya mid in inagu baaweeliyo, because kuwii hore waa expire, they are expire. Caqligaa la isticmaalaa, istiraatiijiyadda. Lacagta nimankan Habar Awal markay Hargeysa ula carraa cidba kama daba tiro. Kii u dambeeyay ururka xitaa lacagta ku qaatay isaguna aaway?
Yes.
Iyaa hadlaya? Maa la soo qabtaa la hadlaya? Dee Ilaahay ka baqo, caqligiina isticmaala. Waxayna waa la qabtay, waa la xidhay.
Ah, been waa.
Dad waalwaalan oo iska xanuunsan marka warkay nina yimaadeen waa loo soo dhiibaya. Waxaa la doonayaa sheeko dadka lagu maaweeliyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad iyo aad walaalayaalka, wuxuu ahaa aqoon-yahan Maxamed Cawaale oo si naba caadiyan barnaamijka u macnaynayay. Bal isaga waxaan ka codsanayaa, Jabuuti Telecom ayaa la iibsanayey, Jabuuti Telecom baa la iibsanayey. Xaaladda Jabuuti Telecom inuu macnayn karayo inate maxay ahayd, maxaan ku idhaa, Lemond baa na ammaantay oo na kanaysay oo na maxaysay iyay lahaayeen. Bal barnaamijka hadduu kasoo qayb gali karayo, bal waan weydiinay. Aqooyan, waxaan doonayay inaad macnaysid, aan kusoo qabto video haddii aad karaysay, haddii aad busy tahayna maar diidaan insha Allah ka dhigana arrintii Jabuuti Telecom ee la iibsaday. Haye, insha Allah inoo maardiid aqooyan. Haye, dadka kalean soo qabanaya. Dadka kalean soo qaban aqooyan, mar kalean wala hadlayna. Asalaamu calaykum walaalayaal. Wuxuu doonaya barnaamijka inay kasoo qayb gala Nabadid TV, waa kaa lambarkaygu, kasoo qayb gala. Waana siinaya codadka. Dadku muddo badan bay weydiisteen Nabadiido inaana soo qabatid bay ahaayey. Walaalayaal, waa kaa telefoonkaygu, soo hadla, waanina soo qabanaya. Waxaanu u sheegayaa dadka Ciisaha arrimo kale oo inaba caadi ahayn baan nii haynaa. Jabuuti Telecom iyo waxaa la sheegayo ee la gadayo insha Allah waxa o dhanna waan ka hadli doonaa. Dadka Ciisahana waxaan ka codsanayaa walaalayaal, annakii Canfar mag ma kala qaadano. Ninka Ciise sumad Ciisaa lagu dilay, Sacad Muusena maaha, reer uu Ciisaha matelana maaha. 12-ka reerood ee Ciise iyuu matalaa ninka. Canfarna saan nii sheegayo, qodobka 14aad ee dalka Jabuuti, xeerka Jabuuti, constitutionka, qof waliboo reer Jabuutiya meel kastuu degi karaya. Una fiirsada walaalayaal, annagu dadka quraata ee runta ka gaban baa nahay. Canfar waa isku wala mid, Canfar oo dhan is the same walaalayaal. Waa dad uqdadaysan, xabad xabad fiican waa laga heli karaya. Aniga aqligaygu siinaya, nin Ciisaan waa igu siinaya aqligaygu, qof xanuun kuma soo korna annagu. Canfartu walaalayaal 99.99% waa dad uqdadaysan, waa dad isku wala mida, waa dad laangaaba, laangaabkuna waa ahlunaar. Ciise annaka waxba nagama qaadi kareen. Mee dhalinyarta Balbala joogta walaalayaal, nin gaajoonaya waxba kama boqo, ninka dharagsan baa baqa. Ninkaa Ciise anu kelmado qaarkood ma odhan karayo, waad i fahmi karaysiin. Sumad Ciisaa lagu dilay, sumad Sacad Muusaa laguma dilin. Ninkaa Ciise maanta waxay ahayd Canfar oo dhan Belbelaynaa looga rarayhay, Canfar oo dhan. Macaliish macaliish bay idhaaheen Masaaridu, soomaa macaliish waa kaa eega.
Alwaxda unité waa astaan sal u ah wada noolaanshaha bulshada Ilaahay uu ku galladay.
Waa kaa eega odayaashii Ciisaha sida loo bahdilayo, sida odayaashii Ciisaha loo bahdilayo eega. Waa kuwa inkitino alwaxda almina. Bal hadday maanta Canfar ahaan lahayd ka warrama walaalayaal, Canfar hadday ahaan lahayd nin Canfar iyo la dilo, wallahi way aargoosan lahaayeen Canfartu, wallaahi wabilaahi watallaahi way aargoosan lahaayeen. Marka dhalinyarta Ciisaha waxaan walaalayaal niga codsanayaa, odayaasha niga codsanayaa Ciise, walaalayaal, Canfar iyo Ciise mag ma kala qaadano. Xeerkayga Ciisaha waxaa weejaan Ciise biili male boqol buu leeyay, waa dhexdeenna markay tahay. Sidaan nii sheegay, anoo nin Ciisa oo mamaasana haddii aan dilo, Ilaahay dhagar ba iguma keena tolkay dhexdiisii. Reeraha kale oo Ciisaha reer kamida haddii aan dilo, 100,000 baan bixinaya. Marka walaalayaal, barnaamijkana insha Allah videogan anaa dib usoo sheergarayn doonaa. Samatar baa aada u macneeyey, uu ka daba tegey oo halkaa lacagta meeshii laga soo qaaday, meeshii kale wareeba si qurux badan u macneeyey. Videogana waan dhegeystay shakhsiyaanteeda, Samatar waa ku ammaanayaa. Walaalayaal, tulkeen iyo Ciisa waxaan nii sheegayaa, shalay dadkii taageersanaa Ismaaciil Cumar Gelle markay xaqiiqada fahmeen, taageersano Ismaaciil Cumar Gelle, inaan isku mowqif noqon meedanteenna guud waa inay noqoto ciisanimo. Annagu haddii aan isdirno, Qof waliba oo Ciise tolkayaan annagu isku dhacnay, geed baan iskugu imanaynaa. Ciise waa wada Ciise, nina nin caarama dheeraan iskugu imanaynaa. Dad tolaan nahay, dad xeerlaan nahay annagu. Wareeba cusbayaan yar iyo qashino danaakilo wala mareyto ku dhashay iyo waxa doesn't matter. Ciise waa wada Ciise, nina nin caarama dheero. Xeerkeennii markaan ka tegnay, aan ka tegnay, maxaa ahaydeen dhaqankeennii, walaalayaal, inay tacaado laga tago cadho Ilaah bay leedahay. Waa annaka doqmihii nagu bateen qurbaad arkaysiina naga tootoosanay. Marka walaalayaal, waxaan farayaa shakhsi ahaantayda, dhalinyarta siiba Ciisaha, kuwa qurbaa iska daaya. Canfar Balbalo ninkaa Ciise waa inay uga guurto sumadda Ciisaha lagu laayay. Balbalo waa inay uga guurto. Waana afar qof xiniyahoogayna tuseen iyagoo dalka minority ka 5% ka ah, Randi iyo Ubukh iyo Tajoore inay ka taagteen calankoogii. Adiguna Cali Sabiix iyo Dikhil iyo Jabuuti dhexdiisay kula nool yihiin, Ciisena ma taageeri karaysid. Waa nasiib darro. Markaan taa ka baxo, arrimihii galbeedka Etoobiyaan kusoo noqonaya. Sidaad ogsoontihiin, dowladda Etoobiya oo haddeed, walaalayaal, gabagaba sii oo sii dhacaysa, gabagabay sii tahay. Ninkii aad arkayseen ee madaxweynaha kilinka ee la samaystay, 50,000 oo askar baan u samaynaynaa buu yidhi. Maxaa ahde, Soomaaliya ayaan qaadaynaa, frontka geenaynaa oo la dagaaltamaya Axmaarka. Dhulkeennii Ciisahana dagaal bay Canfar maalin iyo dharaar nagu haysaa. Nin yaroo Ciisaa oo maskiina oo gudhatiyo qolaxadkiisitoo buuri gashan iyo kuwa Canfarta qoryaha ka guranaya lagu leynaya, qoryahoogay ka qaataan Ciiso. Ciisahana toob lama siiya, Canfartaan bay ka qaadaan. Halkaa walaalayaal, waxaan nii sheegayaa Etoobiya haddeed waa kala teg. Markaa siyaasiyiinta City ee Ciise, war walaalahayow, waa ninka arkay Tigree maanta qacan midaatuu noqday. Canfarta dhulka ugu badan Tigree baa ka qaatay, iyagoo Canfar dhulka inay damacsanyine. Walaalayaal, Ciiso, Canfartu waa dad tafiirtoodu sii baaba'ayso, waa dad sii baaba'aya, wallahi waa dad sii baaba'aya, East Africa kasii baaba'aya. Annaku inta ugu badan dhulkoogaan ka qaadano. Tigreena annaku waa naqaanaa, Tigree annaku waa naqaanaa, Tigree waxba iskama celiyo. Marka walaalahayo Ciisow, taabaa nifaraya, taabaa nifarayaa, taabaa nifarayaa. Aad iyo aad barnaamijkeygu xaddeed waa gabagabo. Insha Allah maalinta Sabti, Axad, Isniin, Salaasada, hadduu Ilaahay idhaa, barnaamijka Nabadid TV aan soo galay speciala aan shicibka doonayo reer Jabuuti inaan u macnayno, annagii aqoon-yahan Maxamed Cawaale iyo aqoonyahanyaal kaloo badan. Jabuuti Telecom, Jabuuti Telecom waa la iibsaday, waa la iibiyey. Waxay doonaysaa islaantii Khadraabeeso tolkeed inay, walaalayaal, Dahabshiil iyo inay tabaandhan baa la siiyey meesha Cabdiraxmaan Buuraa la siiyey Dahabshiil iyo eriyadayo dhan inaa Isaaqa haddeed walaal loo sii lacageeyo. Habar Jeclo waa jeegaantii Sacad Muuse iyo Habar Awashiina loo sii lacageeyo. Ciisuhuna inay saa kolba loo dilo oo magtooda tresorka looga soo qaada la rabaa. Aad iyo aad waa Nabadid TV, walaalayaal. Waxaan igaga tegayaa amba 5 midhir baanu sugaa, in yar baanu sugaa miyaa? Dad qaarkood baa soo qabtale. Waad iga soo wici karaysiin Cadaaladiid, waa Nabadiid amba Nabadiid Cumar, waad iga soo wici karaysiin, walaalayaal, intaan soo gabagabayn. Ninkan muxuu yidhi? Saali Nabadiid. Okay, bal ninkan baan soo qabanaya, mar waliba soo qabo idhaay, bal waan eeganahay. Dadka reer Jabuuti da internetkooga waa digada, waa la soo qabanaya. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Ha, inaadeer, barnaamijka waan ku jiraa, ma ka qayb galaysaa? Ma ka qayb galaysaa? Live baan imka ku jiraa, waa lagu malqayaa. Haye inaadeer, haddaa la socon dadka kalean usii dayn, mar kalaan walaadalna. Asalaamu calaykum. Okay, walaalayaal, soo dhawaada, soo dhawaada. Saaba noo ballama, maardiida noo ballama, insha Allah. Kolley ma arkayo dadka. Walaalayaal, salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Si caadadu nooga tahay, maalin kasta oo Jimcaha Nabadid TV waxaad ka daawan karaysiin Nabadid TV. Beritoole hadduu maardiida hadduu Ilaahay yidhaahana, walaalayaal, émission spéciale wejan aan kaga hadlayno Jabuuti Telecom iyo Jeegaantan loo lacageynaya dalka Jabuuti. Dhalinyarta Ciisahana waxaan nagu tashkiilinayaa oo nagu adkaynayaa ininkuna tolkiin taageera Jabuuti dhexdeeda, cusbayaankanna iska dheereeya. Kuwa uskagu waa kuwa weli waxaa usii daran kuwan la haysto ee Boorama ayaa ugu sii daran, walaalayaal. Kuwan la haysto ee Boorama ugu sii daran, walaalayaal. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Nabadid TV oo nile